Siyaasi Ibraahim Ducaale Saleebaan oo Tallaabo loo yaqaano islamarkaana bartay xidhiidhka caalamiga ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo ergeyda loo magacaabay labadaasi dal inay hogaamiyaan wadahadaladooda, isaga oo culunta xidhiidhka caalamiga bartay islamarkaana dhinaca sharciga iyo dhinaca siyaasadda caalamiga xidhiidhka caalamiga ka eegaya ayuu ugu horreyn wuxuu ka hadlay wadahadalladaasi say midhadhal u noqon karaan.
Adna aad baan ugu kalsoonahay aqoonteeda iyo awooddeeda, laakiin dee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ma aha wax qof keliya ka midho dhalin karo. Waxaa loo baahan yahay khubaro takhasus u leh horta international lawga, qaanuunka dawliga ah iyo xiriirka caalamiga ah, negotiationka. Iyada lafteedu waa xirfad. Inaad wadahadal cid la gashaa waa xirfad. Qof kasta oo dee wax bartay negotiation ma samayn karo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalkana la kala odhan og, allana la kala baryi og. Laba qof oo labadaba af Soomaali ku wada hadlaya ayaa midna ku deeqsiinaya, mid aanad fahmaynba wuxuu ku hadlayo. Marka negotiationku waa aqoon la barto oo caalamka lagu barto sida loo negotiate gareeyo. Waxaa laga negotiate garanaya arrinta Soomaaliya iyo Somalilandna arrin sida loo qabo u sahlan maaha, waayo Somaliland genocide baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay. Adduunyada waxaa jira act la yidhaaho, sharci la yidhaaho Genocide Act, sharciga xasuuqa ayaa ka jira. Kaas oo keliya hadday Somaliland qaadato, Soomaaliya duhur cad bay kala dhaqaaqaya.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay marka midnimo lasoo hadal qaado ama kala go' lasoo hadal qaado in dib loogu noqdo dalalkii kala tegey iyo kuwii isku jiray ee xilliyada hore midnimada samaystay. Dhinaca Somaliland iyo dhinaca Soomaaliyaba in la isqanciyo ayaa waajiba buu yidhi.
Waxaynu u baahannahay wada hadallo aynu isku qancinno. Annagu markaanu leenahay Somaliland midnimadii waanu ka noqonay, markaynu leenahay waa inaan qancinaa sababtaynu oga noqonay. Iska noqon ilan maaha. Kan midnimada doonayaana waa inaanu isla soo keenin hortaagin midnimaa wanaagsan. Dee midnimadu maxay ku wanaagsan tahay? Iqanci dee. Ha, bal waxay ku wanaagsan tahay oo taabsiiyo. Aniguna Somalilandna ay taabsiiso waxay ku wanaagsan tahay kala noqoshada, waayo adduunyada horteen baa la kala noqday. Masar iyo Suuriya ayaa 58-kii midoobay, 61-kii 3 sane markay joogeen ayay kala noqdeen. Midnimadii Yamaneed waxay dhashay waynaga aragna maanta halkay marayso. Ilaa maalintii Koonf Senegal, Gambia, Senegal way kala noqdeen. Midnimooyinka khasaaray ee ilaa hadda la afgaran leeyahay waxaa ka mid ah taa Yamaneed, waayo markay Yamanta koonfureed iyo Yamanta waqooyi ahaayeen laba daloo jiro oo walaala ah oo waxna istara dee waxna kalele bay ahaayeen. Laakiin maanta dagaalka ka socdaa mid weligiiba dhammaanaya maaha, because kuwii koonfurtuna waxay leeyihin war waana la dhacay, waxyigaa naloo soo celiyo. Kuwanina waxay leeyihin maya, midnimadaynu ku wada jiraynaa, xoog baynu ku wada joogaynaa. Dee xoogna laguma wada joogi karo oo waa la isku baabaya. Marka anigu waxaan qabaa dan baa ugu jirta Xasan Sheikh in arrintan wadahadallada uu furo, waayo anigu waxaanan qabaa Somaliland waqti ay uga wanaagsan tahay inay wadahadallada galaan ma jirto. Marka anigu waxaan qabaa dan baa ugu jirta Xasan Sheikh in arrintan wadahadallada uu furo, waayo anigu waxaanan qabaa Somaliland waqti ay uga wanaagsan tahay inay wadahadallada galaan ma jirto, waayo qofku mar haddaanu cuqdad gaara qabin, waayo had iyo jeer way ku indha tirtaa cuqdadu. Marka siyaasad laga eego, haddaan cuqdad qabo way iga indha tiraysaa wax kastoo wanaaga oo anigu meelunbaa ii cad. Laakiin Xasan Sheikh anigu ma qabo inuu cuqdadaa qabo, waana waqti aada u fiican. Somalilandna anigu waxaan lahaa ha ku dhaqsato wadahadallada bilowgooda inay bilaabaan si dhaqso ah, laakiin waa inay jirtaa guddi hawshan qabanaysa oo takhasusaadkeedii leh. Waa inaan qof keliya inta loo magacaabo loo waa erge, ilaan safiir loo diri maayo qofke oo safiir ma ahe. Waa inay guddidi jirtaa takhasusaadkan lahayd ee international lawgii garanaysay, ee international relationskii garanaysay, ee negotiation systemkii garanaysay, ee wixii laysku hayay garanaysay, oo caadifada ay ka fog tahay, aan caadifadaysnayn. Taasaynu u baahanay.
Ugu dambeyntii siyaasad Tallaaba waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku tilmaamay inay tahay wasaarad fadhiida oo aan shaqo badani ka socon.
Anigu waxaan qabaa wasaaradda arrimaha dibadda ma magac mise sideeda kale? Magac dee way jirtaa, waa wasaarad jirta oo dee dadku way maqlaan, laakiin markaad eegto wasaaradaha arrimaha dibadda ee dee caalamku sida u shaqeeyaan, Dee wasaarad jirta maaha, waa fadhiid. Waayo wasaaradda aynu aragnay wasiirka waynu maqalnaa. Iminka wasiirkeenu markuu wafdi u baxayo, wasiirka arrimaha dibadda, cid alaaliyo cid la socota ma jirto, waa keligii. Qofkan keligii dee wax badan maskaxda bini aadamku waa qof markaa tahay wuxuunbaa kaa maqan. Ha, wax isu geegeen, taladuna waa wax isu geegeen. Waxaad kaloo arkaysaa wasaaraddan inaanay de magacuun u jirto, wakiilada ay magacaabato. Wasaaradda shaqaala jooga aqoon oo wax la baray oo dee tacab la geliyo, dowladihii kala dambeeyey ay tacab geliyeen. Waxaa laga yaabaa inuu suuqa lagu sii daayo iyaga oo mid suuqa iska joogoon weligiiba diblomaasiyad iyo wasaaradda arrimo dabadeed shaqadeedaba garanay, inta suuqa laga soo qabto la yidhaho waa wakiilka dalhebla. Wax laaliya wuxuu ka ogayeni ma jirto. Hadhow marka la bedelana suuqa dee lagu sii daynay, markii horeba suuqa laga keenay. Markaa sirtii iyo umuurihii wasaaraddaasi ka shaqaynaysa o dhan ninkii suuqu la qabtay. Laakiin staafka wasaaradda jooga hadduu magacaabi lahaa oo markay shaqada soo dhamaystaan dee xafiiskooda ay ku soo noqon lahaayeen sida caalamka ka jirta.
Sidii dhici jirtay Ambaasadorada markay soo noqdaan oo kale beeshinka wasaaradda ka tirsanayeen agaasima waaxidyada iyo madaxda iyo Xafiiska un joogi jireen.
Wasaaradda ay ka shaqeyn- oo ka shaqaynayeen ay ka mid noqon jireen. Ay joogi jireen.
Marka shaqa usoo baxdana Dib loogu diri jiray.
La diri jiray. Sidaasay dee wasaaraddu ku shaqaysaa. Ta labaad, adduunyadu intelligence bay ku shaqaysaa, wardoon wax la yidhaho. Safaaradaheenna waxaad arkaysaa saddex qof baa ama jooga ama laba qof. Qof quro intelligence background kuma jiro. Muxuu ka qabanayaan dalka? Dalkan loo diray maxay ka qabanayaan? Safaaraduhu shaqaday qabtaan adduunku wuu yaqaana.
Waa basaas iyo inay xogta dalka helaan oo dalkooda
xogta dalka hadduu dhaqaale yahay, hadduu siyaasad yahay, hadday arrimo bulsheed tahay, wixii oo dhan dee inay soo ogaadaan oo ay wax walba.
Military attachkii, Maxay ahayday Intelligence, price attachkii, maxay ahayday, commercial attachkii.
De intelligence. Marka haddii aan dhaqaale loo hayn, de waxay ahayd in laba qof inta la diro, midna lagu magacaabo wakiil, midna wakiil ku-xigeen, laakiin kaa wakiil ku-xigeenkii dee uu intelligence yahay.